Ee babaxshe midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi mida nagardaamayo hantaaqa u geysano xilkiisa xilkiisa xilkiisa.
Caawa waxaa martiin oo ah xafladdan aynu kusoo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa kaloo inoo joogta marti sharaf aada u fara badan. Safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Maraykanka, Rashiid Gaaruf, Abiib Xaamud Jibriil. Fanaanaddu waxaa inoo marti ah fanaanad fanaan dhalay, fanaanadii dhashay tagtay, Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Sawir qaadaha caawa brogramkeennan kulli dhammaantiin waa wada garanaysaan, reer Columbus, Caafi Entertainment Photography. Marka ugu horreysa waxaan kusoo dhaweynayaa, sida caadada tahay, aayadaha Qur-aanka Kariimka, waa Sheekh Maxamed Cali Baashi. Kusoo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض، إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. Wax yaroo wacdi insha Allah ku dara sidii laga codsaday, laakiin waa soo koobay insha Allah. Anoo madaxweyne ku-xigeenka soo dhaweynaya, asalaamu calaykum, iyo safiirkeena dhammaantiiba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إلهي سبحانه وتعالى قرآنkeena wuxuu noo sheegayaa wadnaheena inaan ilaalino waa shayga khaliya ee maalintaa dambe ku anfacaya. Ilaahay wuxuu noo sheegay, Nabi Ibraahim buu ka hadlaya, wuxuu yidhi: وإنه من شيعته إلى إبراهيم وإنه جاء ربه بقلب سليم. Qalbi saliim yani qalbi toosan. Aayad kale Ilaahay wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Biqalbin saliim, qalbi toosan. Xadiidka Bukhaari Muslim ku jira ee Arbaciin Nawawiya ku jira caankaa uu soo wariyay saxaabiga caankaa Nucmaan ibn Bashiir radi Allahu canhu, waa dheer, ina alxalaala bayin wa ina alxarb, waa xadiis dheer weeye. Wuxuu ku soo gabagabay nabigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: alaa wa ina fi ljasad, yani waa jirka, alaa wa ina fi ljasadi mudqa, xubin, idaa salaxat saluxa aljasadu kullah. Hadday toosnaato jirkaaga o dhan baa toosnaata, haddii xubintaasi ay fasaado Shirkaagoo dhan baa fasaaday. Alaa wahiya alqalb baa nabigu yidhi sala allahu alay slam. Waa wadnaha, waxay wadnahaaga weeye, isaga maalintaa dambe ku anfacaya. Ilaahay fii suurat alxashrna wuxuu yidhi: low anzalna hada alqur'aana calaa jabal, hadda fiiri, low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Haddii qur-aankan buurahan kusoo dejino, lara'aytahu, waxaad arki lahayd isagoo dadilaacaya, crack dadilaacaya, khaashican mutasadican min khashyat illah. Ilaahayna fi suurat alxadiid ilahay wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi: alam ya'ni aladiina aamanuu, miyaanay weli dadkii muminiinta ah aayadahayga ee qur-aanka aanay u khushuucin? Alam ya'ni aladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wama nazla min alxaq walaa yakunu kaladiina uutuu lkitaab, aanay noqonin sida ahli kitaabkii hore, fataala calayhim alamad. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu sheegay inaad qur-aanka markaad akhrisanayso inaad u khushuucdo, aada oydo. Waa hadalka Ilaahay xaqa ahaa wey. Wuxuu ka duwan hadalka bini aadamka, wadnahaaga iyo xasilooni ku degaya, isaga ku xasiloonaada, wadnahaaga ku degaya. Waa wuxuu bini aadam gabay ama wuxuu tiriya bini aadamka oo waxaa ku anfacaya maalintaa dambe. Ilaahay fii suurati Albaqara ilaahay wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi: uma qasat quluubahum min bacdi dalika. Ahlilkitaab buu ka hadlaya, waliba khasaan yahuuddu ka hadlaya. Uma qasat quluub fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa. Wadnahoodu intuu adkaada Ilaahay ay ka fogaadeen oo xaqiiba aanay qaadanin. Ilaahay ka cabso, wadnihii maba qaadanayo, wadnihii waa adag yahay. Waa kayo maanta qiyaamka anfacaya wadnahaaga weyn. Marka inteennan iyo inta kaleba wadnaheenaan ugu anfacaya maalintaa dambe, yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Aayadda ugu dambaysa kusoo gabagabayna fi suurati Almaa'ida, markii ballankii cahdigii Ilaahay subxaana wa tacaala ay oofin waayeen, markaasuu yidhi: fabimaa naqdihim miithaaqahum, ballankii ay oofin waayeen, lacannaahum ba Ilahay yidhi, waan lacnaday, wajacalnaa quluubuhum qaasiya. Marka anoo naftayda iyo walaalahay dhammaan, marka hore aan waa in naftayda ugu horeyso, wadnaheena aan firino oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha u qoyanaado. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacala aayadaha iyo wacdigaas uga.
Marka ugu horeysa, si aan waqti inoo ka lumin, waxaan kusoo dhaweynayaa si uu hadal yar oo kooban u yidhaahdo guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland Columbus, Ohio, Khadar Idriis.
Waad mahadsantahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Mudane madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan kugu soo dhaweynayaa anoo ku hadlaya afka jaaliyadda Somaliland ee magaalada Columbus oo ku dheehan kalgacal, wadannimo, qarannimo iyo weliba maqaamaad u sareeya. Mudane madaxweyne ku-xigeen, sida caadada ahayd ama lagu yaqaan magaalada Columbus waa magaalo isku duuban, si midnimo ah uga duwan oo ku dheehan walaaltinimo dhammaan wufuudda dalka Somaliland ka yimaada, heer kastaba ahaadaane kusoo dhaweeya. Mar labaad, mar saddexaad, mudane madaxweyne ku-xigeen, adiga iyo waftiga aad hogaaminayso, isla markaana uu ka mid yahay la taliyahaaga gaarka ah mudane Sakariya Daahir iyo safiirkayga Rasiid Gaadaf iyo dhammaan waftiga kale kula socdaba. Mudane madaxweyne, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, waxaan ku leeyahay kusoo dhowow Columbus. Xafadaka Allah waracaaka Allah, وإن شاء الله نتمنى لك مستقبل سعيد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Khadar waa mahadsan yahay. Waxaan ilaaway odaygii magaalada, waa kuma? Mahdi Cumar Qaadi, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, soo dhowow baan ku leenahay, kusoo dhowow Columbus, Ohio, adiga waftigaaga culus. Anuu hadalka badmaayo, weligay horta meel isku soo hortaagin, marka waan dadaalayaa sidaan u dhamayn karo. Waxaan rabaa in taariikhda madaxweynaha taariikhdiisii aan ka sheekeeyo.
Aniga Cabdiraxmaan waxaan ku barbaaray magaalada Boorame. Waxaan waqtigoodsan is aragnay waxay dhowr iyo lixdankii, 67-kii filaya ayay ahayd. Class baanu ahayn, waan iskala fadhiisan jiray. Nin wuxuu ahaa, markaan ka sheekeeyo muddada intaasoo dhan waan naqaanay, muddada naqaanay, wuxuu ahaa nin had iyo goor kalaaska ugu firfircoon. Waxaan filayaa Cabdiraxmaan intaan class haynan soo soconno o dhan inuu marnaba aan laga qaadin wanka. Been ma sheegayo. Weligii maalin iskuulkana macallimiintu aad bay u jeclay. Wuxuu ahaa nin degan oo asluub leh oo karti leh, macallimiintu aad u jeclay. Had iyo goor intaan marka wax waalayn, isagu wuxuu ahaa nin misaala. Waa kaa maanta noqday madaxa ku-xigeen. Berigaasaan odhan jiray waxaa tahay qof lagu daydo. Markaa madaxweyne ku-xigeenka waa qof aan saa ahaa, maantana waa kaa meeshuu gaadhay waa garanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Safiirka Somaliland Rashiid Gaarif, kusoo dhow Rashiid.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa runtii si yaroo deg dega, anigoo aan waqti badan idinka qaadanaynin, horta inaanu mahadnaqo intiinii maanta airportka kusoo dhaweysay madaxweyne ku-xigeenka, inaanu mahadnaqo intiinii maanta qadada wanaagsanna siisay, inaan idhaaho waa mahadsantihiin intiina xafladan quruxda badan la soo qaban qaabisay. Dhammaantiin intiina kasoo qayb gashayna aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan runtii waqtiga uga gaaban daraaddii anigu ku dheeraan maayo. Laba kelmadood baan kusoo talagalay, labadeedii kelmadood waan iskala noqonayaa, laakiin mid baan odhanayaa. Reer Columbus, May 18 baa idinku soo socotaa, rag iyo dumarba. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo hablihii last year qabanqaabiyey ee May 18 idiin sameeyey. Hablaha la-aantood runtii aad baan xoogaal u ahay. Last year May 18 maydaan qabsateen, haddana hablahaas idin kacen. Magaalada ugu dadka badan leh Columbus marka Minnesota laga reebo ayaa May 18 laga celebrate gareyn laga wanaagsane. Dee reer Columbusow, May 18 waxaa idinka xiga biliyo bare. Sidaa yeelaysaan idinka idiin taala, ama hablihii ku noqda mar labaad, ama taas idinka idiin taala mar labaad. Anigu intaasaa runtii kusoo koobaya commentskaygii. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa sidii fiicnayd ee aad u soo dhaweyseen madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisii. Iminkana waxaan mikrofoonka kusoo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad weyn bay caaway tahay inay kala soo qayb gala xafladan sida quruxda badan loo soo agaasimay ee jaaliyadda reer Somaliland ee Columbus, Ohio ay soo agaasimeen. Waxaan marka hore Ilaahay baa mahadle isku keenkeena halkani madasha sharafta badan leh. Marka labaad waxaan u mahadbaliyay iyo mahadnaq u celinayaa runtii jaaliyadda reer Somaliland Columbus ee sida sharafta leh, karaamada leh ee wadaniyadda iyo walaalnimada qiimaha badan ku dheehan tahay igu soo dhaweeyey halkan maanta Columbus, oo maanta aniga ay tahay safarkan safarkii igu horreeyey waqooyi Ameerika ku imaado. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay uguna raalliahay jaaliyadda reer Somaliland meelay joogtaba sida sharaftan ay igu soo dhaweeyeen. Magaaladii afraad imika waa maanta tani caawa waxay noqonaysaa magaaladii afraad aan ka hadlo. Markaan kasoo degay waxaan kasoo bilaabay Washington, markii labaad waxaa ku xigay Minneapolis, waxaa ku xigtay habeen saddexaad Seattle, idinkana caawa habeenkii afraad weeyaan. Runtii aad iyo aad baan sida sharafta leh karaamada lagu mahadnaqayaa iyo quruxda badan ee wadaniyadda ku dheehan tahay. Mahaddaa kadib, kolley waxaan soo baxay maanta anigu socdaalkaan waddanka ku imid ahayd inaan u kuur galo ama aan iswareysano oo jaaliyada reer Somaliland waqooyiga Amerika ku nool aan is soo gaarno, isku cusubnahay, annaguna aan warna, iyaguna waxay taliya tusaale nagu darayaan aan kala qaadanaan u imiday. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dalkii sidaad la socotaan, warku maanta sidii aad berigii hore lagu xiisa qabi jiray laguma xiisa qabo, oo technologygan iyo farsamadan adduunyada horumartay baa fududaysay, oo tallaabo kastoo la qaado iyo wax kastoo waddanka ka dhaca waa la socotiin. Haddana dee kolley waxaa la yidhi ninka socotada baa warramay maqaan waran inaan nii warrano waa qasab. Dhulkii nabad guud buu ahaa. Dalkeena maanta aad iyo aad buu degan yahay. Nabadgelyadaasina waa ta maanta laynagu majeerto iyo dimuqraadiyadda aynu ku hanan qaadnay, aynan ka jirin dalal badan oo Afrika ama Geeska Afrika ah oo maanta la ictiraafsan yahay oo Jimciyadda Quruumaha kuwaasi ku leh. Inagu se maaragtay dariiq dheer u soo marnay runtii ummadda reer Somaliland burburkii Soomaaliya markii dhacay inta ka dambeysay inay isku tashatay oy ku tashatay xorriyaddeeda ay qaadatay 1960-kii 60-kii Juun, ay kalgacalka iyo walaalnimada iyo Soomaali jacaylka aanu la tegnay walaalaheenii kale koonfureed. Haddana markii dee dhibi dhacday inagu waan isku tashanay inaan waxaynu dib u soo ceshano, macnaha xorriyaddeenina maaha waan la soo noqonay, macnaha xorriyaddii aan qaadanay dadka ugu horreynay qoladeenna koonfureed baan dib la soo noqonay. Tii waxay nagu qaatay muddadaasi inaan wadday dheer soo marnay, iyadoo caalamku si ka indha tiray dalkeenu dib u dhisnay. Dib u dhiskaasna dee mala rag baa waa mudaciyaafkooda. Waxaan isku geynay muruqeenni iyo maskaxdeenni maalkeena isu geynay. Qaybta weyn baa tihiin qurba jooga haddaad tihiin meesha doontiinba jooga, qaybta weyn baa tihiin dib u dhis ka qaatay. Odayaashii maanta kasoo shaqeeyay nabadeyntaasi, Allah naxariistay, maanta in badan baa inaga hooseysa, waynu ducaynaynaa. Ee hubka wixii dhibaato iyo qori la haystay hubka dhigidda sameeyey madaxweynihii maaragtay ugu muhodnaa ee runtii hubka dhigiddaa sameeyey waxaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Runtii institutionska dowladda maanta hana qaaday ninkay noo aasaasay noo dhigay seeska ahaa. Mar walbana madaxweyne kastoo joogaa ninba intuu qaban karo buu qabtaayo, waa wax la isku dhiidhiibayo. Maanta annagu waxaan joognaa sanadkii shanaad baan joognaa. Waxaan is leenahay idinkuna intaad qaban karayseen, waan is leenahay marka dib u dhiska laga yimaado iyo dejintii dalka kama facfac badna, kolley wax badan baad bedesheen baan is leenahay inaguna maanta. Waxa la wanafoor buu yaalayo wax la qarin karo ummadda dalka waxaan ka bedelnay iyo dhaqaalihiisa saan kobcinay wax la qarin kara maaha. Waxaan runtii kobcinay dhaqaalihii dalka kobcinay, oo maanta ninka yimaada sanadahani isbeddelka dalku yimiday waad arki kartaan, oo dhaqaalihii waxaan kasoo qaadnay miisaaniyadda dalku waxyaaba lagu xisaabtamo. 2010-kii miisaaniyadda la wareegay 50 milyan bay ahayd, waxayna maanta oo dolaska 2015 ka maraysaa 182 milyan. Taasi iskama imanee, dadaal adag ba ku timiday iyo in cashuurta si wanaagsan loo ururiyo, oonan waxa ummadda laga ururiyo aan la beerdaraynin, isla markaa marka la urushana dalkii ay dib ugu noqoto, hadday mishaar tahay iyo hadday horumarinta dalka tahayba. Waad la socoteenoo mushaaradii baa la kordhiyey, ciidamada darajadoodii oo intaa oo sannadood ilaa daba ilaa kaba hooseeya ilaa jaranka taliyaha guud ee ciidanka qaranka lahaa aynan isku mid un hayn, maanta sharaf iyo quruxda ka muuqata waad la socotaan. Waxaasoo dhan waxay ku fadhiyeen kharashka ay ku yimaadeen mushaar la kordhiyey ka sokow darajada aan bixininaas waxay leedahay qiimo gooniya iyo gudno gooniya oo mushaharkii la kordhiyo 100% u dhiganta 150 ayay kordhisay. Marka askariga aliflaha laga bilaabo ilaa sarreeya gaaska u sarreeya, darajo kastaaba waxay leedahay mushaharkaa la kordhiyey maahine mid walba waxay leedahay qiimo loo kordhiyey, halkaana kharash badan oo waxay keentay dee markaa ninkii shalay 500 250,000 oo Somaliland ama $4 qaadanayay, markii la labalaabay $8 laga dhigay, haddana sanadkii labaad 20% lagu daray $100 laga dhigay, oo ku samreeyeen askarteena iyo ciidankeena hay'adaha ammaanku 20-kaa sano kusoo samreeyeen inay dhaxanta u joogaan $40, ay runtii ku mahadsan yihiin ciidankeena qaranku. Oo haddana itaalkeennii intii aynu qaban karanay iyo inay awooddeeni baa gaadhay inay intaa gaadhsiino. Marka taasi waxay keentay in maaragtay dee dhaqaalaha soo kordhay ka mid tahay. Dhaqaalihii soo kordhay wuxuu keenay dib u dhiska aad maqashaan dalka ee hay'adihii dowladda iyo wasaaradihii Xafiisyadeena ku jiray carulaa ee aynu Ingiriis ka dhaxalnay in maanta fooqya loo dhiso wasaaradihii, in wadooyin iyo maaragtay la sameeyo gudaha magaalooyinka iyo kuwii dibadda. Kuwa gudaha waxaa kaloo dhiirigelinay iskaashiga dadweynaha iyo dowladda. Waxyaabaha maanta aad arkaysaan ee magaalooyinkii aan shalay xabad laami lahayn ay maanta wada laamiyada kusoo samaysmeen waxa weeyaan waxaan dhiirigelinay dowladihii hoose inay iskaashadaan, dadweyne iskaashadaan, oo dowladihii hoose lacagtii dadka qaaday inay ku celiyaan ay muuqato. Dowladda dhexena waxay miisaaniyadeeda wixii wadooyinka ay ka tarayso iyo ka tartaa. Runtiina wadooyinkii dibaddana waynu ku dhiiranayo inaan wadda samaysan karno. Dadku wax weyn bay ku ahayd, wax kasta oo qofka bilowa ee cusubay dhibaata ku yahay waddaa la samaysan karaa dhismana dee dowlad baa samayn karta iyo in laynaga caawiyo baa lahaa. Waxaynu ku dhiiranay inaan wadooyinkii dibadda samaysano oo nololka reer Boorama nambaroonka ahaa inay wadda dibadda ka baxa, magaalo ka baxda, dibadda baxda. Tiina waxay keentay in wanaagga lagu tartamo oo maanta degmooyinka degmo kastaaba ay bilowday inay waddo samaysato. Dowladdiina wax ku qaadnaba, dowladdiina wax ku qasbannahay inaan soo wadeego dee reer Leebada wadda dhisanaya, reer Bilaguuda dhisanaya, dowgii Cadaale baa la dhisayaa, waxaa la dhisayaa Burciyo Oodi baa la dhisayaa. Waxaan ku qasbanayna markaa dee iyadoo resourcekeenu yar yihiin haddana in mid walba wixii taalka ayaa ku dari karna iyo ku qasbanaan. Marka labada wado ee miisaan dowladda ugu badan ay ku bixisay waa wadada Boorama iyo Dile ee 16 kilomitir ku bixisay, iyo wadada Kalabaydh iyo Wajaale kaanayna iyo walaa dowladda 10 kilomitir bixisay, 10 kalena waa maaragtay wixii dadka laga hurshay iyo isku iskaashigaas iyo ku yimaadeen. Runtii dee maanta taas waxay keentay waxaa wadaa ka sheekeynayo dee lacagta guduhu kama timaadee, ilaa qurbajoogka ka timaadee. Maalin walba waxaad telefishin ka dhegaysataa oo haweenku lambaroonka yihiin, weliba hablihii reer Cardiff baa soo diray, maxayga hablihii reer Seattle baa soo diray. Mar baa telefishin daawataan, jaalid kasta ahaadaan iyo deegaan kasta ahaadaan, haweenka lambaroon. Marka waxaa leeyahay rag waa laga dheereeye dib u dhiska dalka idinkuna maarata waa inaad qaybtiina qaataan. Waxaan kaloo runtii aan ku guuleysanay inaan aan dhiirigelino maalgelinta. Maalgashiga aad baan u dhiirigelinay. Cid kasta oo ina maalgashanaysana dalkeena fursado baa yaalla oo inaga inaan aqoonteeda haynin oo inaan dhaqaaliga haynin, oo inu u baahanay cid inaga maalgeliso iyaguna faa'iidaysta, inaga inoo faa'iideeyey. Marka runtii caqabadaha ina hor yaalla ilaa muxuu dhaqaaqi layihin dee waa aqoonsi la'aantaasi iyo ninka hantiilaha oo kulle cabsi badan oo baqdin badan oo wixiisa dee aad ugu meel dayo oo markasta isagoo fursaddii arkaya haddaan dee ay ku jirta mar walba haddaad waxaa maalgeliso. Dee waxaan dhahnaa mar walba kanoo yimaadaan dadka maalgashigu, waxaa laga yaabaa baan dhahnaa in anagu aan maaragtay ka fursad badan nahay dowladda la ictiraafsan yahay maalgelinta aad gelinaysaan. Qof kolley riskiga waa la qaadanaya, maalgelintu waddan la ictiraafsan yahay iyo kambani lacag geliyo ku khasaari karaa. Waxaan anagu waxaa laga yaabaa anagoo la ictiraafsanayn inaan kaga dhiiranahay ama aan kaga maaragtay kaga xoog badanahay ama aan diyaar ahay ama maalgelintiinaasi ay noqonayso mid aan khasaarin. Marka runtii waxaan rajaynaynaa inay insha Allah sanadahan soo socda inay maalgelin badan iman doonto dalka, oo waxaa la yidhi ninkii samraa sidkii helee Ilahay baa wadeena istaciinu calaa sabri wasalaat. Ilahay wuxuu yidhi sabirku waxa laga horreysiiyey ummadda reer Somaliland. Waxaana kusoo gaadhay maanta ee amnigeedu ku adag yahay ee maanta isku dhismay ku dhismay waa sabir. Maanta dhaqaale iyo maaragtay kuway soo gaadhay kaas. Dowladdu maanta amniga naguma jeerto in maanta geeska Afrika ka duwanahay dee awood dowladeed aan ku wada lagu wada gaadhin dhaqaalehena gaadhsiinayo milooyo caddayn la Laas Qoray meel walba inuu boolis joogo ma gaadhin oo yani resourcekeedu uu yar yahay, awoodda dowlad ma gaadho, laakiinse dadweyneheena ayaa wadaa ummad wada boolisa nin walbaa ku joogo oo nabadgelyada ilaalinaya. Taasaan kaga duwanahay oo meel ay naga soo galaan argagixisadu halka ay ku dhex dhuuntaan ama ay wax ka dhex maarata ka dhex sameeyaan. Shacabkeena wanaagsan meel walba jooga ayaa keenay iyo iskaashiga dowladda. Dowladduna dhaqaalaha ka sheekeynaya miisaaniyadda 50% wax naga baxa, amni naga baxa, sababtoo ah haddaynaan amni helin dee waxba qabsan kari mayno, oo salaada la tukan maayo, horumarna jiri maayo. Markaa culaysku waxay maanta miisaaniyaddeena si hadday 50 milyan ahayd iyo hadday maanta 180 milyan tahayba, mar walba kala baro ku baxaa hay'adaheena amni ku baxaa si loo ilaaliyo dhibaatada dalka soo gaaro, iyadoo kaashada dadweynaha kaashada. Waxaa kaloo maaragtay aan aada u dhiiri maaragtay maamulaad waxyaaba noo keena wax kamid ah markaan la arkay dowladdu leeyahay maamulaad samaysay, revenue kor u qaaday, cashuurtii wax ururintii kor u qaaday, hagaajisay collectionkii, inay laba dowladood aada u waaweyn, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Danishka, ay lahaa loo sameeyey sanduuq la trust fund oo dhaqaale noogu shubeen, oo ah sanduuq ka fududaanaya lacagta ay u dhiibeen hay'adaha UN-ta oo meelo badan soo maray, bureaucracy badan noqonayo, dibudhac badan ka imanayay, inaa ka lacag noogu shubay. Dabeedna sanduuqaas Somaliland leedahay baahida inagu aynu ka qorno marka halka laga bixiyo. Taasi oo guddi wasiira ay maarata hogaamiyaan, wasiirka qorsheynta qaranku guddoomiye ka yahay, hay'adaha marka hay'adaha wax soo saarka ay ku jiraan wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda kalluumaysiga. Marka hore ku talagalkooda waxaa inay wasaaradaha wax soo saarka inay kordhiyaan oo lacagta badan geliyaan, laakiinse markay arkeen inay inagu waddooyinkiiba samaysanayno oon ku dhiiranay, iyaguna waxay ku dhiiradeen inay qayb kamida waddooyinka ku bixiyaan oo ay naga caawiyaan. Waana qaybta hore sanduuqa, qaybta hore lacagta hore la qaybshana 12, 13 milyan oo dollar lagu bixiyey waddooyinka. 7 milyan iyo badh waxaa lagu bixiyey Lafaruug laga bilaabo ilaa Berbera, ilaa dalcadii Sheekh Hudisa meesha laabo iyo wixii waddada baabaasnayd ama bridge ahaa, 7 milyan baa lagu bixiyey. 2 milyan iyo badhna waxaa lagu bixiyey Dila iyo Kalabaydh oo baabaayo waddadii hore berigii hore ee 30 sano soo jirtay iyadana lagu bixiyey. Taasi waxaa keentay maamulaadii markay arkeen inay ku marka annagu dowlad ahaan intaan ka bilownay Hargeysa ka bilownay ilaa Lafaruuga gaadhsiina waddadii googoonadii Berbera o dhan gebigeediiba waddo fiican laga sameeyo, meeshii googoneedba intoo laga dhex saaray gebigeediiba intuu cusub la saaray. Tii waxay keentay inay dhahaan wallahi dee ummaddan waxbay qabsanaysaa, biniaadamku markuu wax qabsanayo iyo wax lagu dari karaa, qof isku waxba qabsanayo wax qaban mayso. Xagga doorashooyinka, runtii doorashooyinku waxyaabaha laynagu majeertay ka mid tahay. Mar walbana ka dowlad ahaan, xukuumad ahaan, waxaan diyaar nahay in doorashooyinku ay la dhiirigeliyo, dimuqraadiyadda la kobciyo. Haddana wixii dee qadara iyo dibudhaca ciidan ka cararayso awoodda ku wada maamulo lacagteeda ku wada bixina maynaan gaadhin. Mar walba doorashooyinka aynu soo galnay smooth transferka madaxweyne nabadgelyo isku bedeleen ka dhicin dowladda Afrika agteena ah, waxay ku imanaysay mar walba budgetka inta badan 75% beesha caalamka saaxiibada laba naga bixisa, waxay dowladda ku dartaa 25%. Marka maanta waxayna hor joogaa ee dibudhaca laga qayliya keenay wax kale maaha, waxa weeye voter cardkii, kaarkii codbixinta dhaqaale lagu bixin lahaa. Annagu shirka dowlad ahaan waxyaabihii nooga baahnaa oo dhan waan diyaarinay, commissionkii waa naga samaynay, xeerkii diiwaangelinta waa naga samaynay, lacagtii diiwaangelinta intii naga beegmaya 150 waan diyaarinay, budgetka 2015 ku jirtaa. Lacagtii doorashada 25%-kii waxay ku jirtaa budgetka 2015-ka. Waxaasoo dhan diyaar. Haddana waxaa dib u dhac yimiday arrintaa inaga xiran farsamada iyo dhaqaalaha inaga xiran beesha caalamka ah, iyadana insha Allah waa iska dhammaan doontaa. Awalba Somaliland mar walba markay wax dib u dhac yimaado ama timaado, weligeedba dee way isku tanaasuli jirtay, iyadana ka heshiin jirtay. Iminkana intii hawsha kuseynaysa ee xisbiyada qaranka iyo golayaasha qaranka unbaa ka tashan doona halkii dee Alla dhigo ragna dhigo noqon doontaa doorashada soo socotaa. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland saad la socotaan, waxaan nagu bilowno ku dhiirinay dowladdeedu inaan wadahadallada bilowno Soomaaliya, iyadoo ujeeddada ka duunayahay waxaa dastuurkeena ummaddeena ku codaysay in reer Somaliland berigu 79% u codeeyeen inay qaran madax bannaan noqdaan, inaan ku qancino walaalihii shalay aan iskula tagnay dowladdii shalay 60-kii ciidanama qasbin, innagaa walaalnimadooda la tagnay. Maanta markuu dalkii burburay innagaa waxaan leenahay war ummaddii reer Somaliland waxay ku tashatay oo codaysay inay Somaliland qaranka madax bannaan noqoto.
Wadahadallada ujeedada u furnayna waxay inaan sidii ku gaari lahayn kuna qancin lahayn inaan qaran madax bannaan noqono, laba walaala, laba dowlado walaalo siman iskarab yaalo jaar noqono. Dee wada socotay, mudday soo socotay. Markay baashu halkii adkee soo gaadhay ee arkay walaalheen inaan Somaliland inay ka noqonaynin midnimada qarannimadeedii Somaliland inay muqadas tahay, waa kuwa soo diray dee qaybina inaga soo diray. Taasina waa ta keentay shirkii burburo, iyadoo horeba aan afeef uga lahayn ilaa shirarkii markuu Sheekh Shariif joogayey, Xasan ko madaxweyne ka horreeyey, lagu wada hadlo nidhi waxaan wada hadlaynaa labada arrimood, labada qole ka dhexeeyaan waa Soomaalidii Talyaani gumaysanayey iyo British Somaliland Protectorate-kii oo ah Somaliland. Marka ma suuro galaysa inaad mid annaga naga mida qayba naga qaybta naga qayba deena soo fadhiisto. Marka way arkayeen waxay shirkaas iyagaa burburiyey runtii oo halkaa burburiyey. Markii Turki la tegayna dee khaladkii waa la saaro, waxaa la tusay intaynaan Hargeysa laga soo bixin in loo diray iimilo la yidhi sidii heshiiskeedu ahaa waa inayna ku jirin reer Somaliland. Markii dee ay arkeen qoladii dhexaadinaysay gardaradii waxay saareen reer Soomaaliya saareen, waxay waad khaldantii daadin ha soo kaxaysina raggani reer Somaliland ka mid ah, waa gartay waan helnay. Iminkana inagoo hadal wadaha ma xidhina albaabkaas, waana golla wuu noo furan yahay. Waxaan gaadhsiinay beesha caalamka o dhan, waxaan gaadhsiinay in wadahadal la ballaariyo oo aynay Tur ku koobnaanin dowladihii kale ee maaragtay IGAD oo aynu ka maaragtay Geeska Afrika, EU-da, Ingiriiska, Maraykanka, inay dhammaantood cid kasta markay kasoo qayb gasho dee garteena laysu keen dhegeysto oo walaalihin layna kala guran dee cid walba gaadhsiino. Ugu dambeyn waxa weeyaan dhibaatada argixisadu waad ogtihiin waa dhibaato caalami ah. Inagoo layna ictiraafsanayn haddana waxaynu ka nahay caalamka active partners baan ka nahay oo waxaynu caalamka la shaqaynaa masiibooyinka dabiiciga noqday sida argagixisada, ka hortagga maarata burcadbadeeda, inta waynu kala shaqaynaa. Waxa sidii maarata dowladnimo ayaa lagu ixtiraamaa. Waxaa maanta soo kordhay geeska Afrika soo kordhay inay Yaman oo dalka walaaleyna jaarka ahaa isagana maanta dagaal ka qarxay oo dhibaata ka dhacday. Waxaa maanta inagu ka dowlad ahaan iyo reer Somaliland waxaa inaga go-an halkaa Yaman dhibaatada ka dhacday wixii qaxooti ka yimaada inaan soo dhaweyno sida iyagoo inoo soo dhaweeyaan. Yaman iyo Somaliland waa dad aada maarata dee wax badan ka dhexeeyo. Haddii inagu burbur nagu dhacayna Soomaaliya guud ahaan baa innaga Somaliland Soomaalida kaleba intaba wax hayeen dee muddo 20 sano hayeen. Maanta innagu waxa reer Somaliland waxaan diyaar nahay oo siyaasadda dowladda qaatay in si fiican loo soo dhaweeyo, siday noo soo dhaweeyeen si ka wanaagsan loo soo dhaweeyo. Hadday isla markaana qoladan hadda sharci darrada ku dagaalamaysa ee madaxweynihii jiray afgembiday, waxaynu kala midnahay, kala mowqifnahay Jaamacatul Carab iyaynu kala midnahay in oon dagaalka kula safarnahay, wixiina looga baahda heel iyo hooban aynu kula garab joogaynaa. Intaa kadib waxaan ogolayaa inaan dardaaro yar la dardaaro. Si aad la socotiin waxa weeyaan maanta idu ummadda hadday nahay qaranka Somaliland waxaynu maraynaa 40 sannadood baynu caalamka aynu qaylaynaa oon leenahay sidaan qaran noqon lahayn. Hawshaasina yoolka aynu raadsanaynaye sidaynu qaran noqon lahayn hawl yar maaha, waa hawl inooga wada baahan dhammaanteedba, mas-uuliyad wadareed inooga baahan. Mar haddayna qarankaa aan ictiraafsanaynahay oo himilo dheer aynu doonayno, ka qurba jooghaarintiina kan joogteen meel kasta iga maqlaysaba, waxaa naga baahan yahay inaad ka midaysnaataan sidii qarankaasi yoolkiisa u gaari lahaa. Wadajirkiina waxaana wax ka tari karaya yoolka aynu hiigsanayno wadajirkiina. Haddayna idinkii wada jirin oo intiini maanta qurbaha wada joogtay ama Waqooyi Amerika wada joogta ama Yurub wada joogta ama meel kale wada joogta, haddaydan ka midaysnayn qadiyadda reer Somaliland si loo gaari lahaa, waa inaan ka kornaa qabyaaladda yar iyo wax yar shakhsiya nacaybka yar iyo waxaan isku wareegayno. Waxa waa inaan ka kornaa, in waxaan jecelahay inaan ka kortaan oon hawshaasi aynu gacmaha isku qabsano oo ay safiirra wada noqotaan. Yaa laga yaabaa khilaafka iyo Qabyaaladina maanta waad ogtihiinoo waxaa qaranna burburiye weeyaan. Waa taa Nabiga alai salatu salaam yidhi, qabyaaladii waa wax uraya, ka tega. Waa tii uu yidhi gabayaagii, dugsi mala qabyaaladii waxay dumise mooyaane. Maahmaaheennu wax walba ka maahmaaheen, laakiin waxaad moodaa in camalku inaga maqan yahay, in camalka maahmaaheenna fiicana Soomaalida inaan camalkana ku darnaan loo baahan yahay oo wuxuuna ka tegno. Khilaafkuna waa cadaab weyn. Inaad intiimadoo joogtaay ay isku calo furnaato walaalnimada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland in laga wada shaqeeya loo baahan yahay. Haddaad qurba joogtihiinna, war tartanku wuxuu yaallaa Somaliland buu yaallaa. Idinka halkan markaad joogtaan, idinku wixii wax dhisaya soo taageera, waxa wax dumeynaya ha taageerina. Somalilandna waxay diyaar u tahay mar walba qori qori iyo maanta dagaal qiime alle qiime u leeyahay iyo diyaaro maaha. Somaliland cid kasta oo wax ka tabanaysa diyaar bay u tahay, albaabada u furan. Waxayna wadahaan baan soo dhamaysanay waktiga wakti ka adag oo 91-kii oo dadku qori weysatay ayay ummaddu isku soo hilowday oo walaalnimo qaatay oo ku heshiiyeen. Maanta qarni koowaad tala maraynana, maanta qarni koowaad tala marayno, laynoogama fadhiya maanta inaan weli qori qaadano oo qori ku doondoonno. Waxa weeyaan ummadda isku talaashaan, ummad dhaqalaan nahay hadda reer Somaliland nahay oo kala dambaysa oo dadkooda maqasha. Marka waxaynu wadajirkeenna iyo midnimadeena bari ilaa galbeed waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay laga wada shaqeeyo ood nagala shaqeysaan haddaad qurbajoogka tihiin. Waxaan ugu dambeyn aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahadnaqayaa sida sharafta leh iyo karaamada leh eed nagu soo dhaweyseen waddankiinan horumarsan. Dee waxaad joogtaan waddan aad u horumaree oo awiyasha u shaqeeyeen intaan inagu malaa ariga geel la joognay. Waxaa la qabsaday waa rag baa qabsaday. Dee waxaan jecel lahay inaad horumarkaa iyo afkaartaa fiican iyo aad waddanka kusoo celisaan, laakiinse inaad raggiinii dhulka waddanka casrigaa jooga inaad qabyaalad iyo qayb qayb iyo wax duris nagu soo waaridaan idinkama fadhna dee. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khudbadii qiimaha qaayaa ahayd madaxweyne ku-xigeenka Saylici aad buu mahadsan yahay. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad kusoo dhow Columbus, Ohio. Waanu hablaha naga raalli ahaada garabkii haweenka. Dee kolley idinku waxaan u malaynaya qaybta fankaa qaadan doontaan. Dee hodana waa tii idin madadaalinaysay aliisi, annagoo waxba maanaan qabanayn. Odayga sakuuradka inoo qaabilsan Khadar Cali aad buu mahadsan yahay. Fanaaniintu aad bay u mahadsan tahay. Caafi Entertainment Photography aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa xafladdan quruxda badan ee aad noo duubtay. Xaflado badanoo horena horaad noogu duubtay. Xafladda waynu gunaanadeynaa, qaybta heesaha iyo garabkii haweenka ku wareejinay. Waxaa ka horeynaysa intaas oo dhan inaan gunaanadno oo aan ku soo dhaweyno qofkii u mahadnaqi lahaa bulshadan. Waa kuma? Waa Doctor Ismaan Maxamuud Xaaji Cabdi Ducaale Dahabshiil.
Wafdida uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo dhammaan jaaliyadda Columbus Ohio ee sharafta leh, marweyn iyo mudanayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waqti badan dee inooma hadhin, laakiin waxaan idin mahadnaqayaa dhammaantiinba hawsha aad soo qabateen. Waxaan xasuustaa 2010-kii markii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu guddoomiyaha xusbiga ahaa ee candidateka ahaa, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylicna uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka. Halkan ayaa Columbus Ohio aynugu yimaada inagoo 10 sannadood la taageerayaal u ahayn oo isbedel doon aynu ahayn. Waxaynu u ballan qaadnay mar haddaynu reer Ohio nahay, stateka mar walba changeka sameeya madaxweynaha dee dalkan Maraykanka markuu doorasho doonayo jaaliyadda loo yimaado waa ta Ohio. Tay ta u ballan qaadee doorashada taada waanu ku siinaynaa ayuunbaa soo baxa.
Ballanteennii way rumowdo. Waxaynu nidhi madaxweyne waanu ku taageerayna adig iyo madaxweyne ku-xigeenkaba Axmed Ismaaciil Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waynu ka dhamaynay. Marka maxaa maanta inagii abaalgud inoo noqday? Dee mar haddii madaxweyne ku-xigeenkiisini jaaliyadii ku noqo oo u mahadnaqo inuu hor yimi, dee waxay naga maqan ma jirto. Waana salaamantiin, xafladuna waa inoo soo xidhan tahay. Hadda xilligii fanka ayaynu gudbaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ummad iswada jecel, qarannimo jecel, dadnimo jecel, waxqabad jecel. Intii uu maanta madaxweyne ku-xigeenka noo sheegayna, dee Obama waa ki yidhi, "I approve this message, I approve." Haweenka reer Somaliland mar kasta, horumar kasta oo waddanka ka jirana qaybta koowaad bay ku leeyihiin. Ragow yaa nala xaqirin, hana loo naxo, dumarkana de wax laga siiyo. Midda kale, qof walba wuxuu waxqabad ama uu yacni uu maanta hadduu rabo inuu wax maal gashto ama uu wax samaysto, dalkiisa ugu fiican inuu maal gashto. Waxaan dadka odhan lahaa businessyada wadamadan ka furanaya Maraykanka ee taxiga badan laga qaado, wadankii tax badan ma jireen. Haddaynu wax gashanayna, at least waddankeeni aynu gashano oo aad beritoole wax wixii kaaga soo baxana adigu aad leedahay. Haddii aad wax qof kaa anfacayana, dalkaaga kaa anfacayo. Dhalinyarta tahriibaysa ee ugu badan yihiin reer Somalilandna, waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka waxaa loo qabto dhalinyaradaasi, waxaa loo qabto dhinac waxbarasho, dhinac shaqo, intaba. Intaasaan noo wada leenahay. Ilaahayna ha idinla garab galo.
Hibada ee babaxshe midaan cidi hifino, habar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi midaan nagardaamayo hantaaqa u geysano xilkiisa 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 hantaate, xilkiisa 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 hantaate. Ammaanadahay la yidhi midaan hagardaamayo hantaaqa u geysano xilkiisa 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 hantaate, xilkiisa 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 hantaate.
Hogaamiye dacado ku